Barta Twitterka 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu falanqeynayaa warbixinta ku saabsan in dowladda Sacuudiga ay ogolaatay in dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda ay ka qaybgeli karayaan ama ay tegi karayaan gudaha dalka Sacuudiga sanadka 2024. Qoraalkan iyo sawirada isbarbar socda ee la isbarbar dhigaya Maxamed bin Salmaan iyo astaanta dadkan isku jinsiga isu galmooda ayaa si weyn u qabsaday barta Twitterka, iyada oo wargeysyo waaweyn ay sawirada iyo qoraaladaba ay soo qaadanayeen, iyaga oo sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga ee si rasmi ah ee arrintan ay ugu dhawaaqeen ayna u ogolaadeen 2034 in dadka isku jinsiga ah ay ka qaybgeli karayaan ciyaaraha adduunka oo la sheegay in Sacuudiga uu martigelinayo. Waxay dad badan wada xasuustaan koobkii qaramada caalamka oo sanadkii ugu dambeeyey lagu qabtay gudaha dalka Qatar, iyadoo Qatarba gebi ahaanba arrintaasi ay mamnuucday, dowlado badanna ay ku colaadiyeen. Inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Qatar ay si cad u sheegeen marnaba inaan lagu qasbi karaynin waxyaabaha diinta Islaamka aysan ogoleen. Warkan ayaa saacdii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday marka guud ahaan warbaahinta iyo barta Twitterka, inkastoo baaritaano dheer oon sameeyey kadib aanan ku ogaan ilaa iminka mas-uul rasmi ah oo dowladda Sacuudiga ka tirsan oo warbaahinta la hadlay arrintaana ku dhawaaqay. Laakiin waa warka loogu hadalhaynta badan yahay, waxaana dadka ay si weyn usoo qaadanayaan muuqaalo iyo sawiro muujinaya gudaha dalka Sacuudiga dhacdooyin ka dhacay oo barnaamijka LGBT-ga waxyaabahaasi lagu taageerayay. Sidoo kalena waxa ay soo qaadanayaan ama ay soo xiganayaan sawiro iyo muuqaalo la sheegay inay gudaha dalka Sacuudiga yihiin, yani kalaam iyo riwaayad ku saabsan barnaamijkaas oo sanadkii 2023dii Riyaad lagu qabtay iyo muuqaaladii ugu dambeeyey fantasihii maaragtay ka dhacay gudaha dalka Sacuudiga ee barnaamijyadan la xiriira ayaa si weyn loo falanqeynaya. Laakiin ma jiro mas-uul rasmi ah oo dowladda Sacuudiga ka tirsan oo warbaahinta la hadlay marka laga yimaado qoraalkan in Twitterka si weyn loogu falanqeynayo. Gaar ahaan warbaahinta Carabta ayuu si weyn u qabsaday. Wax walba oo kasoo kordhaana waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan waxaynu eegaynaa macluumaadka ku saabsan sanadkii 2011kii. Waxuu ahaa sanadkii ay kacdoonka iyo isbedelka ay ka bilowdeen qaar ka mid ah wadamada Carabta, si gaar ahaaneed Bariga Dhexe, waxaana dadka ay doonayeen isbedelo waaweyn, iyaga oo doonayay in xukunka ay dhaafiyaan hogaankii muddada ka talinayay wadamada Carabta. Qaar ka mid ah dowladaha ay saameeyeen banaanbaxyadii kacdoonadii 2011kii waxaa ka mid ah Suuriya, Libiya iyo dowlado kale, waxaana ay ku sigteen in wax walba ay cagta mariyaan. Laakiin dowladaha Ciraaq iyo Libiya waxaa lagu waramayaa dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo in ay ka badbaadeen dhibaatada hadda Suuriyaanka haysata, waana sababta warbixintan ciwaanka looga dhiga "Bishaar waa uu dhintay, Khadaafi iyo Saadaamna weli waa ay nool yihiin", waxaana lagu dabaqay dhinaca dhaqaalaha. Labada dal waxaa lagu waramayaa waa Ciraaq iyo sidoo kale Libiya inay ku guuleysteen in ay dib u habeyn ay ku sameeyaan dhaqaalahooda godka dheer kusii dhacayay tan iyo 2011kii, halka dowladda Syria oo markaas uu hogaaminaya Bashaar al Asad dhaqaalaheedii sida la sheegay god dheer uu kusii dhacay. Inkastoo dagaalo ay ka holceliyeen dalalkan, haddana lacagta diinaarka ee dalka Ciraaq iyo sidoo kale lacagta dalka Libiya ma aysan noqon lacag qiimaheeda hoos uu u dhacay tan iyo dagaalada kala duwan markii ay ka dhacayeen gudaha dalalkan, halka liirada dowladda Syria la sheegay hoosu dhac weyn inuu ku dhacay. Ka hor dagaalkii 47dii liirada dalka Suuriya waxaa lagu sarrifi jiray $1, halka markii hoos ay u dhacday hoosudhac weyn uu ku yimid qiimihii lacagtaasina la sheegay in halkii doolar lagu sarrifayo 14,000 oo lacagta dalkaasi Syria ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee labada dowladood ee Ciraaq iyo Libiya ay ugu suuro gashay inay ka badbaadaan burbur xoogan oo ku yimaadaan lacagtooda, maxaana sabab u ahaa burburka xoogan ee ku dhacay dhaqaalaha dowladda Suuriya? Weliba waxaa la isweydiinayaa xilli labadaasi dowladood ay burbur iyo fowdo ay ku dhex jireen, Suuriyana ay dowlad ay ka jirtay, maxay tahay farqiga u dhexeeya oo dhaqaalihii waddankana loo badbaadi waayey, dhaqaalihii labadaani dalna ay u badbaadeen? Haddii aan Ciraaq ku bilowno, lacagteeda diinaarka hoos uma dhicin sanadkii 2011kii. Ciraaq waxay taagnayd sida la sheegay meel qar ah, yacni meesha ugu dambeysa maaragtay marka aynu ka hadlayno har ama webi. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa inay ku taagneyd fuusta qarax uu ka buuxo oo xilli walbaa qarka u saarnayd inay ku qaraxdo, taas oo micnaheedu yahay Ciraaq mar walba waxay ku dhoweed in burbur dhaqaale oo aada xoogan uu ku dhaco. Khilaafyadii u dhexeeya maleeshiyaadka Shiicada iyo Sunnada, qaraxyadii kala duwanaa ee ka dhacaya gudaha dalkaasi, Ee isdabajoogga ahaa, howlgalladii military ee dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale ay ka sameynayeen gudaha dalka Ciraaq, waxaa lagu waramayaa inay sababi gaartay in dhaqaalaha dowladda Ciraaq gabi ahaanba qarka uu ka dhaco. Waxa soo baxaya waxa keliya ee badbaadiya dhaqaalaha dalka Ciraaq in lagu tilmaami karayo shidaalka dalkaasi. Sanadkii 2023 halkii dollar waxaa lagu sarrifaya 1.3 diinaar oo lacagta dalkaasi ah, taas oo ku tusaysa awoodda diinaarka dalka Ciraaq uu leeyahay iyo inuusan hoos u dhicin muddadii qalalaasaha kala duwan ay ka jireen gudaha dalkaasi. Sidaasi daraaddeed, inkastoo hadda dagaalo kala duwan ee Ciraaq marar badan ay kusoo laalaabteen, waxaad moodaa in sidii hore ay ka roon tahay. Waxa ugu weyn ee sababtoo ah in qiimaha lacagta dowladda Ciraaq iyo badbaadana waxaa sabab u ah shidaalka, oo 90% waxaa lagu waramayaa lacagta inay Ciraaq ay kasoo gasho wax soo saarka shidaalka. Dhinaca kale, inkastoo dagaalo ay ka jireen gudaha dalkaasi, haddana Ciraaq waxaa lagu waramayaa in maalintii ay soo saari jirtay ilaa iyo 4 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo loo iibgeyn jiray wadamada caalamka. Taasina waxay qayb ay ka noqotay kabka qasnada dowladda, oo dhaqaalo badan ayaa qasnada dowladda soo galayay. Inkastoo dowladda aysan ahayn mid awood badan, haddana waxay taasi ay suuragal u noqotay baa layidhi in dhaqaalaha la badbaadiyo, gaar ahaan diinaarkii dalkaasi. Libiya markaad eegto, duufaano dagaalo ah oo weliba khilaafyo aada u xoogan ku salaysan dhinaca qabaa'ilka iyo dagaal aan dhammaad lahayn ayaa gudaha dalkaasi ka jiray. Haddana sidaas oo ay tahay, waxay Libiya ka badbaaday burburkii dhaqaale ee laga baqanaya inuu dalkaasi uu ka dhaco. Kacdoonkii sanadkii 2011-kii ka cortay gudaha dalkaasi Libiya wuxuu sabab u noqday in meesha laga saaro nidaamkii Mucamar al Khadaafi. Inkastoo ilaa iminka ay ka shallaayaan Liibiyaanka, haddana waxay ku tilmaamayeen kalitalis aada u dhib badan marka la joogo gudaha dalka Libiya. Siyaasad ahaan waa midda ku qasabta baa layiri inay iska eryaan nidaamkii uu hogaaminaya Mucamar al Khadaafi. Laakiin arrintaasi kadib waxaa Libiya ka dilaacay kooxo kala duwan oo mabaadi' kala duwan haysta. Dagaaladaas iyo kala qaybsanaantaasi marka waxa ay sababi gaareen in lacagtii dalkaasi Libiya gebi ahaanba ay baabaado. Laakiin wax soo saarka shidaalka si lamid ah dalka Ciraaq ayaa badbaadiya baa layiri qiimihii lacagta dalka Libiya. Aan isweydiina marka, Syria shidaal ayaa laga soo saaraa, labadaani dowladoodna sidaasi oo kale. Laakiin labadaani dowladood nidaam rasmiga kama jirin, Syria nidaam ayaa ka jiray. Maxaa lacagtii Syria burburiya markaa? Marka laga hadlaya burburka dhaqaale ee dalka Suuriya, si la mid ah Libiya iyo Ciraaq, Suuriya waxay kala mid ahayd kacdoonkii bilowday sanadkii 2011-kii, waxaana uu ku guuldaraystay baa layidhi inuu si wanaagsan u maamulo wax soo saarka dalkiisa, gaar ahaan shidaalka. Sababtuna waa in shidaalka Suuriya uu u gacan galay Maraykanka, Ruushka, Daacish iyo shirkado ay leeyihiin ganacsato xiriir la leh qoyska reer Asad. Taasina waxay keentay baa layidhi in dhaqaalihii dalkaasi Syria gebi ahaanba uu burburo. Sidoo kale hoosu dhac weyn waxaa ku yimid qiimihii lacagta ee dalkaasi, maadaama lacagta ama qiimaha ka yimaada shidaalka aan si rasmi ah looga faa'iideynin lacagta iyo guud ahaan dadka shacabka ee dalka Suuriya. 2011-kii markaad eegto, sarifka liiradu waxay maraysaa halkii doolar 47 liiro, laakiin dhammaadkii 2023 halkii doolar waxaa lagu sarrifaya 14,000 oo liiro, taasoo ka tarjumaysa musiibada ku dhacday dhaqaalaha dalka Suuriya. Sida wararku ay sheegayaan markaa, dhaqaalaha dalka Suuriya si xoogan ayuu u burburay. Sidoo kale burburka dhaqaale ee dalka Suuriya marka laga yimaado dhaqaalaha, waxaa qayb ka ah xayiraadaha dhaqaale ee reer galbeedka iyo qaar ka mid a dalalka Carabta ay kusoo rogeen maamulkii hore ee Bashaar al Asad. Burburka ku dhacay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi ha ka reebin hoosu dhaca ku yimid wax soo saarka beeraha iyo warshadaha. Dhammaantood waxay ka qayb qaateen dhaqaalihii dalka Suuriya inuu baaba'o. Sidaasi daraaddeed marka, miyaan dhihi karaynaa Mucamar al Khadaafi iyo Saadaam way nool yihiin, Bashaar al Asadna waa uu dhintay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, waad mahadsan tahay. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan soo koobo, tanii dagaalka dalka Suuriya iyo xukunka tuuridii nidaamkii Bashaar al Asad, waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ku sugan yahay walaalka Bashaar al Asad oo Maahir al Asad lagu magacaabo. Dhowr jeer ayaynu ka hadalnay sababta ninkan isweydiintiisa ay usoo laalaabatay ayay calaama su-aal ay dul taagan tahay. Waa tan koowaade, madaxweyne Bashaar al Asad meel ayaa lagu ogyahay oo waxaa lagu ogyahay magaalada Moscow, halkaasoo magangelyo siyaasadeed uu ka helay. Laakiin Maahir al Asad waxaa soo baxaya in uu isku riixay ama uu aaday dhinaca iyo dalka Ciraaq oo uu hoosta ka galay kooxaha Kurdiyiinta ee dalkaasi. Dowladda Ciraaq markii laga badiyey in ninkan uu ku sugan yahay gudaha dalkaasi, mas-uuliyiinta dowladda way hadleen oo arrintaasi waa ay beeniyeen. Laakiin Hadda waxaa soo baxaya suuragalnimada inuu gobolka Suleymaaniya uu ku sugan yahay, oo kooxaha Kurdiyiinta ee halkaasi jooga la sheegay in uu hoosta uu ka galay Maahir al Asad. Ninkan wuxuu hogaaminaya guutada afraad ee ciidanka dowladda Suuriya. Maahir al Asad iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Cali Mabluug, oo ahaa ninkii ugu sarreeyey ciidanka qaranka ee dowladda Syria, waxaa lagu warramaya inay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Waxaana soo baxaya buuraha lagu magacaabo Qandiil inay gaareen, halkaas oo ay magangelyo ku haystaan, sidoo kalena ay soo dhaweeyeen sida la sheegay kooxaha Kurdiyiinta. Inkastoo wararkaasi ay baaheen, dowladda Ciraaqna ay beenisay, weli waxaa soo baxaya su-aasha ah in halka uu ku sugan yahay Maahir al Asad la isweydiinayo. Ninkan maadaama guutada afraad uu hogaaminayay, waxaa lagu waramayaa inuu ka ganacsan jiray waxyaabaha maanka dooriya, waxaana lagu eedeynayaa dhibaato xoogan oo u geystay shacabka dalka Suuriya, gaar ahaana maxaabiista. Lama hayo macluumaad kale, laakiin isaga iyo Cali Mabluug waxay u badan tahay baa layiri buuraha Qandiil ee dalkaasi Ciraaq inay ku sugan yihiin. Gobolka Suleymaaniyana waxaa gacanta ku haya xogaga Kurdiyiinta ee taageerada ka helaya dhinaca iyo SDF. Macluumaad kalena lama hayo.